Isweydaarsanaya. Marka niyow, hadda Xasan maanta hadduu kursiga isku dhajiyo, aan waxyaala badan baa ii muuqda. Waxa ii muuqda dalka jabhada ka dilaacdo wadamo badan. Hadda Suudaanta u dambaysaa. Maxaa la isku dagaalay? Maxaa la isku dagaalay? Kursiga dhulka dhig iyo dhigi mayo. Mata wiil 200 oo wiil wata. Hadda waa 200 oo wiil baa banaanka u baxay. Maanta muxuu wataa? Intaasoo kun oo ciidana. Imaaraad baa taageeraya, Yuhuud baa taageeraysa, wadamo badan baa taageeraya, diyaarado, drones. Afghanistan, Ciraaq wax ka dhacay waa la arkaa. Waa wiil yaroo jabhada banaanka u baxay. Dowladnimadu ma aha awood, ma aha. Fiiri, super powerka adduunka waa Maraykanka baa la dhahaa. Fiiri, jabhad meel gashay baa waxba laga qaadi waayo, oo duqeyn waxba lagaga qaadi waayo, oo cir intii laga duqeyn waxba lagaga qaadi waayo, oo tallaabo military oo dabcan dhulka mataqaana infantry dhulka intii la qaado waxba laga. Afghanistan buu ku fashilmay, Ciraaq buu ku fashilmay, Soomaaliya buu ku fashilmay, waa la ogaa. Caydiid oo ah ka la ordaya buu ku fashilmay. Marka niyo awood super power ah iyo hub baan leenahay iyo dhaqaalaan leenahay iyo daarado, adduunka waxba kama taraan. Adduunka in talada la is dhegeysto, mataqaanaa, la dhaho warsee maanta ku qurux badanta iyo xaggee aadnaa. Hadda mucaaradku maanta haddii lala tashto, la dhaho war xaggeen aadnaa, doorasho xaggeen aadnaa, mataqa miiska aan isugu nimaano, inaan waxba laisla diideen baan aaminsanahay. Laakiin madaxweynuhu hadduu talada tuurta saarsado, niyo halis baan ku sugannahay. Dalkeenu ammaan maaha, argixisadu waa kusoo badan kadhaa. Beesha caalamka meeshan 58,000 oo ciidan ah baa joogta, midooda Yuruba, waxaa la Midowga Afrika oo Midowga Yurub dhaqaala siiyo, Maraykan dhaqaala siiyo. Ujeed bay ujeedaan meesha, ujeed bay u joogaan, iskama joogaan. Horta nama dhalinyaraa baynaa, maskaxdeena aan furno. Ujeed bay ujeedka u jeedaan waxay tahay Soomaali bay kala celinayaan, ma aha resourcekeena, dhaqaalaheena waddanka la guranayaa. Mataqaanaa inay maantay cidda iyagu ay rabtaa, mataqaanaa, hubka iyo waxaan ay lasoo gelinayo Soomaaliya oo la leeyahay, mataqaa, Midowga Afrika le meesha la geenaya cawaal inagu kuma sheegi karno. Shabeellooyinka ilaa Shabeellooyinka dhexe baa la geenaya, ilaa Jubbooyinka la geenaya, Al-Shabaab baa gacanta laga saaraya. Marka dhalinyaro, anigu waxaan qabaa ummadda Soomaaliyeed maanta aabaheedu waa Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta isagaa dalkan dumin kara.